Yimaado Itoobiya oo arrinka mowgu yaallo mooyaane uu gebi ahaanba istaagay. Dadkanna waxbaa dee loo baadi doonay xuquuq dunida kaga maqan. Inaan albaab walba waa la garaacaya. Mar kalean kugu celinayaaye, dee Nairobi nin baa maamula, ninkaasi luuqaddu ku hadlayo inaan isagay u taalla, laakiin madaxweynuhu hay-aduu la madaxda wuu la kulmay.
Oo maxaad ka dooni haddaanu ku ixtiraamayn, maxaad ka doontay?
Dee Dee horta waar ixtiraamka xaggaynu haysan, iyayna aqoonsan marka horeba.
Waa ninkan maxaa ka khaldan? Waa bal muudii.
Waa bal anigana yeera siiya.
Kuma jawaabi karaysid waxana muudii.
Waar heer bal kelmateen aan idhaahdo.
Goostaa soo horreeyay, shidaa in badan fadhiyey, shidaa in badan walaal fadhiyey, goostaa.
Warana in badan fadhiye garaade.
Shidow haddaan ku siinaya, shidow haddaan ku siinaya.
Garaad Caawa Cabdalle, anigana waad iga soo qabtay, bal anna waan sugayaa.
Walaale, nin walowba
Waa iska sugniyo, dee waa laga horeeyaa.
Walaal, horta i dhegeysta, ha degdegin. Horta yar dhegeysta, guuleedo walaal, yar muudka igal, yar walaal muudka igal guuleedo. Nin walowba kaalkaaga waad garanaysaa, sug. Waayo dhammaantiin waxaad tihiin dadka idaacaddan ku xidhan ee aanu halkan saaxiibka ku nahay. Waxaan idiin sheegayaa in adeerow kama hadlayno dunidu say doonto ha u socoto, inana saynu doonno aynu u soconno. Waa leyr waxaasoo kale. Madaxweyneyaal baa dalkeena soo mari jiray. Madaxweynaheenu iskama tegi jirin dal aan ama casuumin ama marka uu dalka ka dego waraaqa soo daynayo ku laydhinayo. Dee waxaasoo kale diblomaasiyad lama yidhahda, laydhiyo waan baahanaya baan u bahala cunayaa baa la yidhahdaa. Kama hadlayno waxaa. Hadalka waxaan siinayaa
Madaxweynaha Faransiiska sootii Maraykanka lagu bahdilayay maalintii dhaweydin, adeer.
Walaale, Faransiisku waa dal la aqoonsan yahay oo weyn.
Iyadoo dal la aqoonsan yahay uu yahay, miyaanu maalin dal lahayn?
Dee haya, innaga waa dalkii saddexaad ina bahdilaya, waa kii saddexaad, waa kii saddexaad, waa sidii manay dhici jirin waxaan oo kale dee. Bal waayo, hadalka waxaa siinayaa Shide. Shidow, safarada badan ee Cabdiraxmaan Cira baxay muddadii koobnayd waad ka jawaabaysaa iyo faa'iido waxa inoogu jira ee aad ka fahantay. Qodobka xiga waxaad ka jawaabaysaa sawirka halkan kaaga muuqdiyo madaxweynuhu wuxuu xeradan booliis ka doonay, ilaa halkaasaa lagu soo dhaweyn jiray diyaaradda roogga loo dhigi jiray madaxweynaha, sida madaxda dunida laga yaqaan. Qodobka kale waxaad ka jawaabaysaa waraaqahan hawada la soo gelinayo intii Cabdiraxmaan Cira yimid dalka uu tegaya hawada soo gelinayo ee madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya la ixtiraamaya aan laynaga xishoonayn. Bal isdultaagoo soo koob, walaalo.
Horta Garaadow, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii. Garaadow, dad waxyaabaha markaynu reer Somaliland dhammaanteen nahay, markaad hadalka runta laga sheego oo qofku uu wixii dhaliila ee uu arkaya uu ka leexleexdo, ma garanaysa, doodbu way jabantaa, qofkaasuna hadalkuu ku margada. Laakiin xaqiiqadaynu ku hadlaynaa. Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa nin hulaab xumi inuu wax qarsanayaa la mooda. Dowladdan iminka jirtay Cabdiraxmaan hogaaminaya in adeer, horta dowlad arrimaha dibadda aad iyo aad ugu fashilantay weyaan runtii, xaqiiqadan ku sheegay. Tusaale yar baan ku siinayaaye, markaad iminka madaxweynuhu dhoofayo shalay toole, markan intuu dambeysay markan ka hadlo, markuu airportka ka soo degay 17 cisho isagoo maqnaa, hal qof oo amba dowladda ka tirsan amba taageera haddaad su-aal weydiisaad ku tiraahdo muxuu ka keenay Imaaraadkii, kaaga jawaabi maayo. Wuxuu ka odhanaya shaqu ku maqnaayo, waa diblomaasiyad. Intaasuu kaaga baxaya nin kasta.
Waa Diblomaasiyad bay kaga dhigtay waxay sidani.
Diblomaasiyadda keli.
Inaad su'aal baydi weydiiyay.
Horta aan weydiino
Waa ku siinaynaa walaale, horyaal waa ku siinaynaa, maynanba waa ku siinaynaa. Waad qaadanaysaa walaale.
Markuu hadalka ka baxaa la soo galaa.
Horyaal.
Qofku markuu hadalka ka soo baxo, hadalka soo dhiga soo gala. Talabaad, in anigu safarkan iminka aan arkayo ee degdega ah, Xasan Sheekhna waad ogeydeenoo safarkiisu one day buu ahaa, safar degdega buu ahaa. Waa loo yeedhay, intuu yimi buu ka baxay oo dalkiisu ku noqon. Cabdiraxmaan Cirana inta Imaaraadka looga yeedhay dalkiisa ka soo degay, halkuu toos Addis Ababa uga tegi lahaa ayuu dalka soo maray, gurigiisa intuu tugu ka meedhmeedhay buu haddana dib u raacay diyuuradda. Ta labaad, mushkiladda jirta waxa weeyaan soo dhoweyntan iminka halkaa ka muuqata horta waxay tahay waxyaabo aynaan hore u arki jirin. Madaxweyne Muuse Biixi oo shalay ka tegey iyo iminka marka la isaga la isbarbardhigo, dee kaafii kala dheeribana. Haddaba waxyaabahan aan xukuumaddan iyo taageerayaasheeda ku arkay waxaa ka mid ah in madaxweynahani siyaasadiisu qabqab maaha oo buuq buuq maaha oo sidan sidan maaha oo sidii kii hore maaha. Waxyaabo noocaas ayuu ku jiirsiinayaan. War annagu kama lagama hadlayo madaxweynuhu ha cararo amba ha bootaalisti, laakiin waxaa laga hadlayaa madaxweynaha markuu dal tegayo waraaqahan ka soo horeynaya isagoo duyuuradiiba fuulin ee la odhanayo annaga dhulka Soomaaliya waa noo mid heedhe. Taasaa inagu bilaabantay. Arrinkaas maxaa aad ka leedihiin? Su-aasha marka la weydiin waxa ku odhanaya waa diblomaasiyad oo ninkaas isagu wuxuu doono ha ku hadle ee aan waxba igama geline, dalkiisa waan ka degayaa. Marka anigu waxaan u arkaa uun arrimaha dibaddu inay fashil yihiin. Sababtuna waxa weeyaan Waxyaabahaad arkayso waxaa la yidhi waxay indha arkaanba ilkana gooyaan. Qabkaaga iyo sharaftaada iyo waxyaabaha adigu aad maanta kuwa kugu habboon waxa weeyaan inaad dowladnimadaada ciddii markaa ku aqoonsan ee inaad Soomaaliya ay saysaan ood ka go'an tahay aqoonsan ee dhulkaaga iyo dalkaaga iyo dowladnimadaada aqoonsan iyo waxa tay aqoonsan ayuunba adigana sharaf ku ah. Marka anigu waxaan iminka dad badan oo halkan jooga waxay ku doodayaan oo inta badan ku celcelinayaan oo ayagu dee ay ku doodayaan oo aanad marsiinaynin oo aan hal kelmad cid kaaga jawaabaysaa jirin oo muxaafida oo haddaad ilaa maanta weydiiso qolol kasta ugu tagtaad ku tiraahdo war safaradan uu baxay maxaa laga faa'iidaya, aan qof qura ku odhan waxaase laga faa'iidaya ku odhanaya waa diblomaasiyad iyo sidii kii hore uma soconay, sidii ka duwan buu soconaya. War imaada reer Somaliland baynu wada nahay, madaxweyne waa madaxweynaheennii, dalku waa dalkeennii, laakiin waxyaabaha ay dowladuhu inagula kacayaan amba dowladdeenu wado dee aynu si waadaxa uga hadalno, iyaynaan muran iyo hadal keenin la moodin inaynu mucaarad.
Shidow walaale, intaanan gooste siinin waxaan ku weydiinayaa Shidow kelmadda qura markiiba soo kob. Waxaan ku su-aalayaa mintii madaxweyne hore ee Somaliland soo martay iyadoo aan layna aqoonsanayn joogay dal ay tageen miyaad aragtay oo waraaqahan bahdilaada ah soo daynaya Ciro ka hor saddexdan wadane mid waliba warqada sii daayay? Bal isduutaa qodobkaa walaalo soo kob.
Horta niyo dhowr ninoo halkan ka hadlaya waxay ku celcelinayeen kelmaddaad tiri dowlad meel la ictiraafsan yahay. Nacamti iminka inanka ninka halkaa ka degay shacabkii meesha wax ugu qornay wuxuu dood ka dhigayaa uu ku hadlayaa nalama ictiraafsana, ma dal la ictiraafsan yahay sida nacamti wuxuu ka dhigayaa war dal la ictiraafiye manihine kabaha hayna lala dul maro maxay naga galay buu ka hadlaya. Siduu hadalkiisa u dhigay waa sidaa. War anigu markii aan anigu dalkan iyo dalkan maanta umaanaan dhalan anigu ilaa iyo intii madaxweyne isbedelisa baan taagnay, wixii soo dhacayna taariikhdan ku haynaa waa la wada hayaa, recording buu YouTube ku wada jirta kowre. Marka runtii iyadoo nala ictiraafsanayn baa ayaa dowladdeena loola dhaqmi jiray sidii dowlad madax bannaan oo isteejyada madaxweynuhu fadhiyo caalamku uu saa u daawan jiro, idaacadaha adduunku ay daawan jireen. Marka runtii annagu waanu arkaynaa oo waanu daawanaynaa, mana yeelayno oo waanu ka hadlaynaa. Madaxweynuhu haddii uu in yar oo dhaliila yeesho waa laga hadlayaa, siduu u socdan haddii uu si wanaagsan u socdana waa la taageeraya. Halkaa militariga uu taagan yahay dee anigu waxaan ka jeclaa in roog cas loo dhigo oo uu dabeeto ka dego halkii loogu talagalay madaxweynaha dee uu ka degi jiray, inuu xeero militari iyo xeero booliis ka dego. Annagu dee ma taageersan ninka ku doodayo, dee adaa ka jawaabi wuxuu xeero militari ka doonay. Talabaad bal waxaynu sugi doonaa warkan warka xiga bal wuxuu ka keeno oo dee ay ku doodi doonaan muxaafidku ay ku doodi doonaan, bal waynu sugi doonaa garaadow.
Aad baad u mahadsantay walaalo, aad baad u mahadsantay. Waxaan hadalka siinayaa Gooste. Gooste, maxaad ka fahantay waxaan waa dhegeysanayso kuu sharixi maaye.
Aad baan ku salaamay Garad, adig iyo asxaabtaadaba. Haa, anigu toosun baan kusugu daya aanu ka jawaabo. Horta waxaan odhan lahaa wareedha dadka Somaliland jecel xogaa intaas yara afeefay ahaatee, muwaadiniinta cusub ee indhala-aanta ku difaacaya madaxweynaha lala xisaabtamaya ha isku wareerinin ee Somaliland halkay martay isweydiiya. Intaas waa intaas. Garaad, waxaad kusoo celcelisay waa maxay waraaqahan kasii horeeya ee meel kasta kasii horeeya? Waxa weeyaan waraaqahaas anigu toos baan uga jawaabay, waa isku dayahay. Waraaqahani waxa weeyaan Garad, adduunyada waxba waxa weeyaan dadku waynu garanaynaa hadda 2025 baa la maraya, adduunyada technology bay maraysaa, wax kasta waxa weeyaan waynu ognahay oo dee waxa weeyaan marka sababta waraaqahan u horeeya uga soo horeeya waxa weeyaan kaa Suldaanow balaa yara mud yar galbinaar. Waraaqaha sababta uga soo horeeya waxa weeyaan ninkan waxaa loo ogyahay inuu u janjeero dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh la shaqaysto. Su-aashu jawaabtu waa intaa. Maxay heday ninkan wuxuu madaxweynuhu wuxuu tegay imika 17 maalmood buu ku maqnaa Carabta iyo wuxuu kasoo qabanaya anu magaranayda kulley dadka muwaadiniinta cusub baad weydiin doontaa, taasoo maxay heday iyagaa garanaya shaqadooda. De waxa weeyaan waynu arkaynaa baashu halkay marayso. Marka waraaqahan waxa weeyaan Garaad, ninkan dee waa la ogyahay oo qaabku ku yimid baa la ogyahay oo xataa dowladii hore way ka digi jireen, waxay odhan jireen ninkan waxa weeyaan waa Soomaali weyn oo Soomaali weyn buu ay aaminsan yihiin xisbigan iyo dadka la socdaaba. Marka waa sababtaa adduunkuna wuu ogyahay inay dhinaca Somaliland imika dadka qabsaday ay u janjeeraan dhinaca koonfurta, ay weliba xidhiidh dhow iyo mid shisheeyaba la leeyihiin koonfurta Soomaaliya, Xasan Sheekh la shaqaysan. Taa cid kasta way ogtay. Waa sababaha marka waraaqahan keenaya ee meel kasta la leeyahay annagu waxaanu aqoonsanahay Soomaaliyaan aqoonsana. Waa taa wey, taas waa intaa.
Tan safarkanna waxa weeyaan shirkii heshiiskii badda ee Muuse Biixi doonayeen waqtigii uu madaxweynaha ay ka qeylinayeen dadka iminka muwaadiniinta cusub ay ka qeylinayeen iyagoo Xamar iyo inaana garanayn ay ku maxay ahayd isku qarinayaan ayuu tegayaa. Baddii Somaliland waxaa saxeexaya Xasan Sheekh baa saxeexay. Cirana wuxuu ka noqonayaa markhaati buu ka noqonayaa. Marka waxaanaynu arkayna waxa weeye, waxaa leeyahay adiga waxaanu ku siinaynaa militarigagaad keensanaysaa, dad baan kugu tababaraynaa. Xataa Muuse Bixi lacag badan buu ka qaadan lahaa wadanka, maxay ahayd Somaliland buu ku maalgelin lahaa, waxbuu wax caadi u samaysan lahaa. Laakiin ninkan waxa weeyaan waa qalinkuu soo qaadanayaa, qof hanle maaha. Heshiiskii mooga ee Somaliland iyo Etoobiya ay wada seexan lahaayeen oo Xasan Shaqe saxeexayo ayuu Ciro ka noqonayaa markhaati. Hadalku waa intaa, garaad, waa maasanta.
Aad iyo aad baad u mahadsantay Guuleedow, soo dhawow. Cabdilaahi baan ku xigsiinayaa. Guuleed, Suldaan, soo dhawow. Wadna suldaankii baa soo noqday. War Guuleed, soo dhawow walaal. Guuleedo, ma joogtaa?
Inaad rabaan ku salaamayaaye.
Guuleedow, maxaad ka fahantay? Madaxweyne wuxuu noqday madaxweyne muddadii uu joogay koobnayd ugu safarka badnaa. Wuxuu noqday muudka yara gal in yar uu igu soo noqday codkii. Madaxweynihii ugu safarka badnaa buu noqday muddadii koobnayd uu joogay. Maxaad ka fahantay qodobka? Maxaase faa'iido ka soo kordhay? Qodobka labaad, waraaqahan intii Cabdiraxmaan Cira yimid dalka uu tagaba ama ka uu aroortii tegayo waraaqaha hawada soo gelin hore madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya aanu ixtiraamayna ee aan laynagula soo dhiirin jirin. Maxaad ka fahantay? Maxaase safaradan aynu ka faa'iidnay? Qodobka ugu dambeeya, sawirada sawirka halkan kaaga muuqda, midna xililey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xere boolis buu tegey, marna laleeyahay Muusena garoonkaa rooga la dhex dhigay. Bal waxyaabahan isdultaag, kusoo dhawow. Guuleedow, may maqlaysaa?
Waan yaro mashquulay garaado, qof kala sii.
Aad baad u mahadsantay. Cabdilaahi baan siinayaa. Cabdilaahi, soo dhawow. Maxaad ka fahantay? Waad maqlaysaa su-aalahaygii. Cabdilaahi, ma joogtaa?
Wuu maqan yahay garaada, in yar ku socda anigu.
Talomaadaa soo horreeyey, waayo arag baa malaa kaa soo horreeyeyba.
Muur baa saarnay, muur baa saarnaa, muur baa saarnaa, waa joogay, waa anigaa iska qaaday muurkii.
Ku soco, ku soco, ku soco. Su-aalaha waad dhegeysanaysay. Maxaad ka fahantay waxyaabahan socda?
Horta maxay tahay runtaa sidaad sheegtay, madaxweynihii horta ugu safarka badnaa buu weeyaan ayuu noqonayaa Somaliland intii madaxweyne soo martay. Mid qodobka halkaana horta waxaa mid ka yar odhanaya sawirka halkaa soo saartay, sawirka halkaa soo saartay horta maxay tahay labada meelood ninka askariga halkan taagan marka sare, xagga sarena waa kan taagan, waa military iyo bilays maaha. Horta halkaa qoraalkaa waa yara saxaya, labaduba waa military. Kaa askariga xagga sare taagan iyo waa isku mid, kan xagga hoose taagan, labaduba waa military. Waana kan taliyii ciidanka militariga Somalilandna waa kan la taagan.
Military ha odhan, military ha odhan, ciidankii garoomada dhe.
Haa, kaa halkaasaan ku dhaafaya iyaga, taliyii ciidanka militarigana waa kaa. Haddaba waxaan mid ka odhanayaa, horta waxaanu aragnay safaradii madaxweynayaashii hore Somaliland ay u bixi jireen safarro ka duwan ayaan aragnay. Intii madaxweyne ka horreysay Somaliland, madaxweynahan ka horreysay aan lagu arki jirin, waa Daahir Riyaale, waa Siiraanyo, waa Muuse Biixi, intaa midna laguma arag. Qodobkaasi waxa weeyaan madaxweynuhu marka uu dal ka yimaado, waxaa lagu sii dhejin jiray waddooyinka boodhadh, dad baa lasii tubi jiray ilaa madaarka iyo ilaa maxay toolaayeen madaxtooyada. Wax alla waxa ciidan jooga baa laysu keeni jiray, wax alla waxa dhalinyara baa laysu soo saari jiray, waddadaa la tubi jiray, ilaa sidaasaa madaxtooyada lagu gelin jiray. Markuu sidaa madaxtooyada u tagana saxaafadoo dhan baa daba yaaci jirtay. Waxaa qaban jiray maxay toolaayeen afhayeenka madaxtooyada ayaa dabeetana hadli jiray oo safarka faahfaahin jiray. Sidaasaan ku arki jirnay safaradii hore madaxweynayaashii hore. Haddaba safaradii madaxweynahan waxyaabaha aanan ku arag madaxweynayaashii hore ay lahaan jira imika Ciro aanan ku arag waxaa ka mid ah kuwa taasaa ka mid ah. Waxa soo dhawaa maxay tolay markaa anigu dee ujeed uu ka leeyihiin garan maayo, waxaanay u diideen soo dhaweynta. Waxaad ogeyd marigii hore xataa uu Dubay tagay.
Cabdilaahu, may maqlaysaa? Cabdilaahu, may Soo dhaweynta ay joojiyeen waa wanaag baa la odhan karaa.
Haa. Haye.
Qodobkaa waynu ka iibsanaynaa hadday ku doodayaan, waa qodob sax.
Haye haye.
Laakiin waa markii toddobaad ee madaxweynuhu baxo ama lixaad muddadii 7-ka bilood ahayd.
Sow maaha in laynoo sheego ama la yara faahfaahiyo ama afhayeen firfircooni wax inoo yara sheego, dabeedna warku suuqa soo galo oo la helo wixii inoo soo qabsoomiyo waxa la doonay. Imika 17 cashuur safarkii ugu dambeeyey Imaaraadka ku maqnaa madaxweynuhu, maxaynu ku fahanay? Haddana amar baa lasoo faray inuu Ardasooba degdeg u tagaa. Waxyaabahan maxaa kaaga baxay? Qodob iyo laba ku soo koob.
Waxaa iga baxay horta shalay safar ka soo galay, 17 cisho ku maqnaa. Safarkiisii muu faahfaahin. Afhayeenkii madaxtooyada ee madaxweynaha maxay toolaayeen warkiisa loo keliya loo doortay xilka keliyu haye intaa ay ahayd. Waxayna ugu dambaysay digireetooyinkii madaxweynuhu.